War waktigaagii iyo caafimaadkaagii iyo cimrigaagii way barayaan, way socdaan, way dhammaanayaane, ama wax adduun ku anfacaya gasho ama wax aakhara ku anfacaya gasho. Waxaan labadaba midna wax ku tarayni ku dhammee buu ka xanaaqsanaa. Innagana waxaa halkudhigyo inoo ah, war xaggeen waktiga isku dhaafinaa? Waktigaan isku dhaafinayaa, waktigaan isaga dilayaa. Waktigiiba wuxuu noqday wax la qabsan lahaa culays in dhinac la ysu dhaafiyo, imtixaan ahoo inkaaru ku dhacday iyo dhibkiisaba in la dilo, naftaba la dhaafiyo la rabo. Waana wixii raasamaalka ahaa ee adduun iyo aakharaba ku tacban lahayd. Hadhow inaad tacab khasaar noqoto ood adoo faramaran meel xun tagtaay, adaa isu leh. Saas darteed buu nabigu mar kale ina xasuusiyey. Marka wuxuuna yidhi waa nicmo weyn, dad badan bayna ka hoos baxdaa, si fudud oo lama filaana oon laga faa'iidaysanin bay ku dhaafaan. Mar labaadna waa ina xasuusiyo, wuxuu yidhi nicmooyinkan caafimaadku weligaa ma caafimaad qabi doontid. Markaad firaaqa iyo wakti haysana weligaa ma hayn doontid wakti. Intaadan mashquulin wax faa'iidayso, intaadan xanuunsanin eed caafimaad qabtana wax qabso. Oo wuxuu yidhi shan intayna kugu dhicin, shan fiican baad ku.